Gudoomiyaha xarakada ee soo magacaawday ee Sufurow, gobolka Hiiraan, qaybta xarakada Shabeellada Dhexa, horey waxay u lahayd Kaba ku Dukade. Annaga nin xarakada oo guddoomiye noo ah maba lahayne. Awood qaybsiga xataa oo xarakada waa ku dhibanaa jirnay. Isbaaro horta dhigtay, wuxuu dhigtay meesha la yidhaha Jiracle. Waxaan rabaa inaan sheego ninka dadkiisa iyo deegaankiisa oo israacay oo danahooda ka tashana isbaaro dhigana how. Isbaaro meeshan maanta kala joogna waad ogtahay. Odayaasha dhaqankaa saxiixay dagaalka khawaariijtu markuu bilaabanaya, qofkii isbaaro dhigto haddii la dilo inuuna mig lahayn, hadduu dhaawacman uuna baan lahayn, oo waalidkiisna duugtaan, waalidkiisna baansadaan, layskuguna imaanaynin in Ilaahay kuuma diidee laga wada hadlo oo mig lagu kala qaatay iyo duugii karfan. Marka ma fiicno inaad dadkaaba meesha u jeedaan aad ka leexato ood fowdayso oo lagu soo dirsado oo taleefanka lagugu jiro Jowhar lagaa soo waxa. Horta ma fiicno. Waa iska ahaa kartaa guddoomiyaha xarakada gobol kasta, guddoomiyaha xarakada waa leeyahay Soomaaliya oo dhan. Shabeellada Dhaxaa noogu dhow Kaba ku Dukaday leedahay Sufurow. Marka ninka xarakada noo qaabilsan hadduu yahay oo iska joogaa meeshiisa, dadkay u taallaa waxgaradkii odayaalaha iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ka soo jeedo go'aankeeda waxaa laga yeelaa. Anugu melihi shakhsiyan ka ah waxay dadku qaataan. Waxaa laga yeelaa nin xarakadu soo magacaawdo gobolka joogo iyo reerkii xarakadu meesha kala joogaan. Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo cid laga yeelaa ma jirto ina jidkaan isbaaro la dhigo. Waa la ogyahaa taas. Ninkii lagu dilo ogaa odoo qaadilu dariiqaha dhimatay. Qaadilu dariiqna ma fiicno. Masaafurka soonkooda iyo salaadooda xataa loo fududay, Ilaahay xaggiisa xataa loogu fududay wixii waajibka ku ahaa dadka safarka waa masaakiinta. Masaafurka waa la yaqaanaa, qof kastoo waa muslim oo la hadlaaho, anuu gaalo la maadloo haayo. Waxaan rabaa marka ninka jidka birdhiga oo Saalax Jeere tegey oo intaasoo boqoloo kilomitir u safray inuu isbaaro dhigo, horta kuma suurtagelayso. Meesha dadaa degan, qoryana waa haystaan, baabuurtana qorya waa wataan, meeshana dowladii maamulaa ka jiro. Marka maantay in isbaaro lagugu dilo oo dhimashadu kala fiicane, waalidkaa loo sheegay in wiilkoodu tuuga la dilay, tuug asoo ah, Ilaahayna xabo u jirin, Soomaalina magac u jirin, waalidkiisna war fiican u jirin. Warkaygu haddeeqo ha ku waantoobaano. Waa la dhintaa, laakiin qof walba si uu Ilaahay u dilaa sababuu leh. Laakiin waa kala ceeb badan tahay ina isbaara lagugu dilo adoo safar dhaca, islaan umuwa oo canug sido oon waxba haysan oo baawur saaran oo alliya islaan u baahan oo jidkaa socota ina isbaaro u dhigato lagugu dilood ku dhimato, xag allana ayna xaba kuu jiran markaas oo masaafur Ilaahay waajibka qaar u dhaafay aad u dhigatay. Maxay tahay xisaabta Ilaahay aad la hortegaysid marka kuwii uu u dhaafay waajibkuu Ilaahay ku lahaa aadba jidka u gashee? Maxaad iyo Ilaahay idinka dhexeeya marka ood la hortegaysaa marka lagugu dilo isbaarada? Haddaad qof ku dishana haddana waa iyadana waa sheeko kale. Waxaan leeyahay marka dadka isbaarada dhiganaayo oo Sufurow soo diray oo ilmaha oo yaryar, 10 wiilaa lay sheegay, 10, saddexaa ka soo tagtay, toddobaa hadda jirto waa lagu ogyahay. Digniin waa loo diray, maamulku waa u diray, odayaalo waa u direen, dadka meesha degan waa u direen. Ilaa shalay meeshay tagaan naga kacay lahayd. Shalay Ceelgaalay tageen, naga kacaa la yidhi. Ilaahay idiima naxariistee biyaa looga diiday. Ilka Cadday tageen, Ilaahay idiima naxariistaa la yidhi. Burqaniyey tageen, iga kacaa la yidhi, meeshaa tagtaaba iga kac ku tiriyaa la yidhi. Jawiilay tageen, waabaa la tuuriyey. Amxaara meesha deganay shalay galeeno waa ka soo hadlay, Amxaaradii iska soo eriday, waa kasii tageen. Saalax Jeerre hadda dhigteen. Dadaa laga celceliyo waayo oo dhahaya warmaan madaxoodii xaniyahooda keensanna, waa khawaariij ninkii jid galaa waa tuuge. Dadaa laga celceliyo waayo laleeyahay war waa Ilaahay fallaaga ka dhigay, ayaan lagu degdegin, ha loo kaadsho, ama qof walba ninkii dhalaa loo diraa ama nabadoonkiisa loo diraa, hala sugo. Dadaa babaxsana oo sarrafiyoona dhiiggu ku kacsan yahay. Nimayo ayaan laydin dilin oo jid ha ku dhimana. Haddaad dhimanaysid waxa roon inaad si kale u dhimato. Inaad jid ku dhimato maanta wax xun waa laga yaqiiqsadaa, waa laga faanaa. Wallah dadku jid waa ka faanaan. Inaad marka Sufurow isbaaro dhigata maantay ay kaa tusto waxa ka roon ganacsadaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, nin beeraha ugu badan Hiiraan kula wax soo saaraa tahay, nin wax Ilaahay siiyaa tahay. Marka anuma garanayo danta maanta kuu geysay xaajiye Guriceel ka soo baxday iyo mid Beledweyne ka soo baxday oo Caruur iyo naago umulahu saariyin inaa irsaaqadu kaa gasho, isbaara Saalax Jeere loo dhigo, horta waxa la yeeli kara maaha. Aniga digniintaydu waxay ku saabsantoon halkaan usoo galay inaan dheereeya ma rabo. War dhimashadu waa kala fiicanta, yaana jid lagu dhiman, isbaarayaan lagu dhiman, isbaarayaan lagu dhiman. Annagana sharcigaa nooga yaallo. War haddaan idin dilana hadhow yaa nala eedaynan, mag nala weydiin. War hadda nin walba wiilkaada cesho, waa lays yaqaanaa, dadku ehel iyo qaraabaa leeyahay. Nina canugiisa maanta cesho karana ma jiro, dulmi lama rabo. Odagay dhegeysanaayo oo wiilkiisu jidka jiro oo u shaqeeya ninkaan Sufuraba xarakadu soo magacaawday. War berrina shilimaadaad rabtaa, asaad oday kala soo wici, maantana wiilkaada ma cesho kartid. Qof aanan wiilkaada cesho karin ma jire. Odayaalaha wiilashaas dhalayow, ama noo imaadeena dhaha idima haysanno oo waxaas waalidiin iniin ee iska celiyana dhaha, ama berri waxaana weydiina. War walaalayaal, idinkuna fiidiyogaan u sheergaree. Waa dhimanaanoo anaa og, ma noolaanaan, waaguna uma baryaayo, berrina kuma gaaraan oo anaa og. Jidkaas waa la ilaaliyaa. Muslinka maraa inay ku nabad galaan oon magac xumo noo bixinaan annagu rabnaa. Oo qof jidkaas maraa, Central Somalian degana, Soomaali oo dhan aan ugu dhex safarto, cid aan maanta ka yeelaynaa ma jirto. Qof jidkaas maray markuu Hargeysa taga inuuna soo caayo, ama markuu Boosaaso tagana soo caayo, ama markuu taga Jilib iyo Bu'aal iyo Ceelwaaq iyo Gedo iyo Garbahaarey iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe markuu taga in lala soo caayo ma rabno. Santarka Soomaaliya oo dhan marto, shanta Soomaaliyeedan deganna, cid aan ka yeelayna ma jirto marka in lala suurad xumeeyo. Qowmiyadaha meeshaas Hiiraan degan, malaayiinta Soomaalida oo degan, hal wiil ma suurad xumay karo, sharaftoodana kuma ciyaari karo. Waa iska celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, halkan u mariyo miidiyaha, anoo iskii isku xilqaamay oo ah wasiirka warfaafintee iskiis asagu isku magacaabay, inuu u sheego odayga wiilkiisa jidka lagu dili doono, inuu yidhaa: "Adeer, wiilkaada soo wado, adeer, wiilkaada intaa u tagto gacanta ka soo qabso, Sufurowna ka soo reebo. Haddaad diiddo, biri inaad wax ku leedaha ma jirto." Waan iska celinaa. Annaga hal ninoo tuuga, toddoba nin, toddoba ninoo burcada Soomaali naguma ceebay karto. Sharafkaynaa ka weyn. Shaatiga markay wasaqu ku halaawda sida loo dhaqdo aan rabnaa in sharafkaynuna nagu dhaqnaado, laamigaas Soomaaliyeeday ku safartane oo nabad u ahaado. Haddii markee lagu fikiray inta Jowhar layska soo wacay in jidka isbaara la dhigo, ma yeelayno, ciidanka yeelaynaa ma jirto. Waxaa la yidhi ama adkaysi lahaw ama afeef lahaw. Marka anigu hadlaane iskama hadlow haayo, markaan hadlaane iskama hadlow haayo. Afkan ku hadlaane waa afka reer Hiiraanoo dhan. Hadda fiidiyowgaana hadda ku jiro fur iyo warku inuu fur iyo faleer lehaa la rabaa. Fiidiyowgaasan duubaa waa fiidiyowga afka reer Hiiraanoo sentraalka Soomaaliya ku safarta degan iyo isbaarada la dhigay. Iskama hadlow haayo, iskamana soo qabsan meeg. War hadhow haddii la dhihi doono bac hana la siiyo, oo hadhow haddii la dhihi doono dhiig hana la siiyo, oo hadhow haddii nala dhihi doono dhaawaca naloo daaweeyo, oo hadhow haddii nala dhihi doono jidaana lagu dilay, war masaafurkii Ilaahay waajibka u dhaafay in jid loo galay ciidanka yeelaynaa ma jirto. Ee nin walba wiilkaada qabso. Weliba Soomaaliya lagama seexano, waa fiidiyowgaana waa ku soo gaara. Shidaalka mootada canugaada ku doonanaysid xataa anaa kaa dhiiba, ord wiilkaada soo qabso. Haddaad soo qabsan waysana annagaa iska qabanayne, taleefankaada dansoo, birahaana soo wicin. Sufurow, waxaan leeyahay dadka aad guddoomiyahan u ahay tiri waxaad xaq u leedahay waxay rabaan inaad ku hogaamiso, xaq uma lihid waxayna rabin inaad ku hogaamiso. Shanta degmo iyo 362da deegaan ay Hiiraan ka kooban tahay guud ahaan dadka degan waa wada bannaan baxeen. Waxayna u bannaan baxeen inay rabaan Hiiraan State, waxayna ka bannaan baxeen inayna rabin Hirshabeelle. Suurtagal maahan marka inaanta toddoba nin dhig aad dirto aad tiraa isbaara dhiga, fawdo iyo kharibaad iyo markuu qof dhinto xal aan bahasha ku raadina irsaaqaduna dhiigga muslimka isbaarada iyo jidka inay kaa gashaa ma fiican. Walaalo, awala lagu xamanaya qaraabaa nahay, waa is ogna. Boocaad beer ka tabcataa, weligaa staff ma wado. Afgooyaad mid kale ka tabcataa, weligaa staff ma wado. Jilibaad mid kale ka tabcataa, saddexdaas waa sheegaa mar walba, weligaa staff ma wado. Xil dowlaad qabata, weligaana laguma ilaalin, beerna kuma ilaalin, staffna kuma ilaalin, ciidanna kuma ilaalin. Hoomiyadda shacabkaada ila raacdaa. Anigaanba meelaanan tegi karin oo xaafadeyda Nuur Farax oo markay dowladdu tegaysa aan la tago oona si kale u tegi karin, aad boolo iga xagaysa, adigana moos iyo cambe ka tacabtaa. Waxaad rabtaa hanoo sheegina, naga leexanayo. Boorsaad ku jirtay, Cilmi Hagar Guura kama tacsiideyn, aaskiisa ma tegin, qabrigiisa ma tegin, wixii dhacay kama hadlin, furmaha ma tegin. Guddoomiyaashii hore iyo siyaasiyiinta hore waa joogeen dagaalkii reer ku galay, weligaa laguma arkin. Boorso booca taalaad ku jirtay, beeraad tabcanaysa, xarakadaad ma joogtay. Haddana ayagaa ku soo magacaabay, haddana isbaaraad dhigaad leedahay. Warcaana daata dibadeed lama qabee, lama qabtee. Niyahu muslimka ka leexo oo muslimka jidka maraa nabadgeli oo dadka nabadgeli oo waxay dadku rabaan rab. Hataaba dowlad Hiiraan State ka dhisantee, gudoomiyaha gobolka Hiiraan State maa noqotid, maa noqotid, taasoo raadsatid waa hadday dadku ku rabaan. Laakiin ina Shabaab tay dadku guuraan, wallahi kuma rabaan. Hal qofoo maanta inta ku marinaa ma jiro. Dagaalkii Shabaabne guri Hiiraan ku yaallo qof uga dhiman ma jiro. Nin Shabaab ha ku hogaamiyena cidi ka yeelaan ma jirto. Cali Dheerihii kaba ku dukaday maad karataayaan dhaafi lahayno oo noo joogi lahaa asoon qof naga dhiman. Dadkaanu xilligii dhinteen nin Shabaab annaga nama xukumaaye. Meeshii lagaa soo diray aad ama beertaada booca iska aad, awalba Shabaab kuma rabina ka mid ah eede ninoo naga leexo. Intaas waxaan u malaynaa inay xumaan ahayn, dadkuna wada og yihiin, intaan ogayn ogyihiin. Ayadoo lagu dhaqaana waa lahayo tawxiidka nin jareer kuu qabanayo, kitaab lagugu dhaarinaa in aad u hoggaansamaysid sharciga u yaalla xarakada. Waa waxa sidaan kaa dhigay ina kitaab qabtid, sawirkaaday ka muuqataa fiidiyogani. Wallaahi yow tal kala xumaan oo yow tal isku dhicin ay iga tahay mugi taleefkaygu ku jiro, ayadoo lagu dhaarinayo, kitaab lagu marsiinaayo oo wax lagu akhrinayo, ninku jareer yahay kugu samaynayo. Fiidiyogooda nin xarakada kaala tirsana ii soo diray. Welibana waxaan u hakiyey waxa laysku haya, waxa laysku yahaa ka muhiimsane. Iska oon mucaarado afka ka hada, laakiin waxyaalaha qaar Soomaaliha dhex keenaya iga taa. Haddii laakiin isbaaradaas aad qaadi wayso, Ilaahay ogaaw in fiidiyowgan hayaana soo dhigaya iyadoo kutub lagugu dhaarina oo Shabaab tawxiidka kuu qabanaan. Markii xilka gobolka waagi hore lagaa qaaday waa haaya, taleefkiigu ku jira. Ninkii isoo dirayna Alla gacanta ka mugo, adoo dhaarana oo dhaha waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo igu tallaahi inuu u hogaansanayo oo wixii lay dira aan fulina. Kutubkuna waaba kaa muuqdaa, dadku indhaha ma laha. Anigu inaan kugu dheeraado ma rabee, adigu inaan kugu dheeraado oon ku keena ha ka shaqaynin ee naga leexa bas.